Dee kolley inaan hadal badan idhaahda halkan umaanan soo fuulin, laakiinse kolley waajibaadi saaran baan gudanayaabay la tahayna. Runtiina kolley halkan waxaan maanta sidaa maanso la yidhaahdo "Cilmaa lagu badbaadaa". Kolley sidaynu wada ogsoonnahayna, kolley aqoonta la barto waxa ugu wanaagsan ta diiniga ah, tan maanta aynu joogno oo kale. Kolley aqoontuna waa hubka keliya tee lagaga bixi karo jahliga, gaajada iyo faqriga. Soo saa ma aha? Waa tahay, maansadaydii un baan iska bilaabanaya. Marka hore bariidiyo salaan iyo bilkhayr wacan, bismillaahi dabadeed, anna bay tusaaliyo baanihiiyo gorfayntaba la bakhayli maayo. Maansada baalayda barta ugu habboon baan bismillaahi odhanoon baal dahab baal dahab ka gelaya. Bulsho yahay, aqoon baa bar kastaba adduunyada lagu baratamaayo. Dayaxaa la beegsaday, dayaxaa la beegsaday. Waa bino qurxoon oo barashada cilmiga iyo aqoon loo ballaysimay. Sanadkii bilaabmaba cashar baa ka buuxo dunida u baahane. Bulshada yahan ku kulanne, Allahayowna barakee. Aqoon baa badbaadiyo sama iyo badhaari iyo birmad laga helaayo, jahli jahli lagu baktiyaa. Soo samaa jahli lagu baktiyaa. Barashada tacliintaa bulsho horumarkeediyo macaluusha baahdiyo buke buka lagu dabiibaa. Barashada tacliintaa loo borotamaayo, Beljamkiyo Isbayn iyo Bortuqiiska weyniba samaday boqoolee barahay fadhiisteen, cilmay noo bayaashee ku diyaarsheen bogaan. Barashada tacliinta baabuurta buuxdiyo maraakiibta badihiyo baaruudda qoriga baabiisa noolaha cilmibaa u baysee, bilaash bilaash yaanay kula noqon. Bulsho yahay, aqoon baa koonkani ballaarkiiyo bilicdiyo ilwaadka kale binayaasha dhaadheer bashar baa habeeyo, cilmibaa u baysee, bilaash bilaash yaanay kula noqon. Adduunkani ballaarkiiyo qara baaxad weyn iyo berriga ku nool iyo buuraha culayskale laga baadho dahabkiyo ayroonta buuxdiyo waxa badda ku nool iyo beeraha kolay tahay, cilmi baa ka buuxee, bilaash bilaash yaanay kula noqon. Aanbay tusaaliyo runta kuu bayaashe, bilowgii adduunyada Aadan baa buddhigay oo badarkiiyo gallaydii hadda beere lagu yidhi. Qindigii loo soo dejiyey muxuu ahaa? Nebiyullaahi Aadan ba. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa inuu cilmi ku jiray. Badarkiiyo gallaydii hadda beere lagu yidhi. Bulsho yahay, rag iyo dumar, aqoon baa baraariyo barta ugu sarraysiya kugu beerta guurshe, daayartay baraaruga. Haddaba niyo hal qodob baan anigu maasadayda kolley ugu culus aanan isleeya kusoo gabagabee. Waxay odhanaysaa: Ummaddaan aqoon baran, ummaddaan aqoon baran, ubaxeega berritana barashada ka saacidin, baashkaa adduunkay bermadow ku taalla. Soo maa hadday yar ilo dhigo, halkaasi cilmi baa ku jiray. Ummaddaan aqoon baran, ubaxeega berritana barashada ka saacidin, baashkaa adduunkay bermadow ku taalla. Bermadow, bermadow bay ku qoran tahay. Dee bulshadaan aqoon badan waa la badowsadaayo, way baahan tahay oo khayraadka badihiyo baatrool mar ay tahay bundi lagama siiyo, baksi bay ku nooshahay. Iyaduna waa qodob kale. Bulshadaan aqoon baran waa la badowsadaayo, way baahan tahayoo khayraadka badihiyo baatrool mar ay tahay bundi lagama siiyo, baksi bay ku nooshahay. Buuda iyo ujeeddada maansada ba'layda waxaan doorka kaga baxay dugsi baaxad laa yimid, dugsi baaxad laa yimid u baahnayd magaaladu waa inoo bildhalatee. Bulsho yahay, rag iyo dumar, bayo wuxuu inoo yahay aqoontaynu baraniyo cilmigaynu barannaa. Soo sidaa maaha? Aniga waa iga dhan tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.